Aan ku bilownay, wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa ka mid ahaa sagaal ruux oo maalin ka hor wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay xaqiijisay in laga helay cudurka COVID-19. Haddaba waxaa qadka Muqdisho si toos ah ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal arrintan nooga waran.
Bushra, waad mahadsan tahay. Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo aan la hadlay, dhammaantood waxay BBC da u xaqiijiyeen in wasiire dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, islamarkaana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaan goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Muumin Toxow, in uu maanta ku geeriyooday cisbitalkii lagu daweynayay ee ku yiilay magaalada Muqdisho, kaasoo maalin ka hor la ogaaday in uu qabo xanuunka COVID-19, kadib markii xanuun looga soo qaaday magaalada Jowhar oo la keenay magaalada Muqdisho si loogu baxnaaniyo. Markii laga qaaday baaritaanadana ay baaritaanadu sheegeen in uu xanuunkaasi qabay. Xaaladiisu ilaa shalay way kasoo daraysay. Wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo shalay ee BBC du la hadashay wuxuu sheegay in qaybta xaaladda daweynta degdega ah la dhigay, xaaladiisuna ay ahayd mid liidata, laakiin ugu dambeyntii marxuumkaasi maanta ayuu geeriyooday. Ilahaas kala duwan ayaana BBC da u xaqiijiyey, Bushra.
Ibraahim, waxaa tan iyo shalay soo baxayay warar ah in marxuumka uu dad badan la kulmay ka hor inta aanan cudurka soo ridan. Bal taa nooga waran.
Dabcan waxaad la socotaa in wasiirka uu muddaba ku xanuunsanayay magaalada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabelle uu ku shaqeeyo. Markii xaaladiisu ay kasoo dartayna loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Intaaba dad ayuu la macaamilayay, sida ay saraakiisha maamulka Hirshabelle sheegeen. Qaarkood hore ayay isu karantiileen, qaar kalena waxaa la sheegay in iyaga laftigooda laga qaaday baaritaano la xiriira kiiskaasi. Bushra, kiiskani wuxuu noqonayaa kiiskii labaad ee cudurka COVID-19 ugu dhinta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay waxay ahaayeen 21. Waxay noqonaysaa laba inay ka bogsatay, labana ay u dhimatay. Tirada hadda cudurka uu hayana waa 17, sida saraakiisha wasaaradda tirakoobyada ay maalinlaha usoo saarto uu yahay.
Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay.